Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Muridi. Balkaalaya aan isdul taagno daqiiqado yar kooban hadalkii ka soo baxay maanta dhaweyd Boqor Buurmadoobey ee ku aadanaa kulankii dhex maray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal waxaan isku dayi doonaa inaan marka koowaad dhegaysano hadalladii ka soo baxay Boqor Buur Madoobe, oo ah nin isagu ka tirsan dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee Somaliland, kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jecle. Bal marka dhegaysana kabacdi baan ka falcelin doonaa.
Waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo horjeedaa, ma noqonayso, suuragal maaha, nacas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhaahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumahay, waana gardaraan u arkaa.
Boqor Buurmadow, saad maqashaan, yani khaladkiisii u koowaad ayuu ku dhacay waraysigaas. Waxa uu durba yani conclusion, yani go'aan yani ku gaadhay, uu istusay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ula yimid hindise ah aan wargada bursiyo dagaalama, inuu fikraddaas ula yimid ugaaska ma aragtay Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi, ee arrintan aan ahayn arrin ugaaska ka timid, yani go'aan xagga ugaaska inaan ahayn, ugaas inay tahay go'aan xagga iyo SSC Khaatumo State ka timid. Taasi waa gef weeyaan, taasi waa xadgudub weeyaan. Yani waxa uu leeyahay ugaaskan iyo reerkiisu iyagu ma doonayaan in ay Somaliland ka hoos baxaan, ee waxaan waa wax ay Khaatumo State wadato. Yani marna wuxuu ku xadgudbay garaadka, Garaad Jaamac, oo Ilaah og yahay sababta uu joogay Addis Ababa. Maaragtay kulankooda wuxuu ahaa ma mid accident buu ahaa, ma mid ma aragtay loogu talagalay buu ahaa, wuxuu doon ha noqday. Labada nin xor buu yihi, waa laba nin oo walaalo ah oo qabaila Soomaaliya ma aragtay ragga ugu sarreeya xagga dhaqanka. Boqor Buurmadow wuxuu kaga dhawaajiyey oo kale in isaga iyo Ugaas Cabdirashiid isla yihiin Dir, inay rag yani dira, reero dira kasoo jeeda yihiin, waalaha oo markan Garaad Jaamac uu yahay nin shisheeya oo kale. Waxaa wax lagu qoslaa dirnimadan yani soo noolaanayso mar alla marka loo baahdo la isticmaalo for political reasons, ma aragtay arrimo siyaasadeed awgeed, laakiin inta kale aan shaqaynayn. Waa dirnimo yani dhinac keliya ka raran. Waa dirnimada yani madaxweynuhu Somaliland uu yahay Isaaqa uu yahay, wasiirkii maaliyadda uu Isaaq yahay, kii arrimaha gudaha kusii xigay Isaaq uu yahay, kii arrimaha dibadda Isaaq, kii waxbarasha Isaaq, wixii maaragtay macdantii, wixii nafta lahaa oo dhan wada Isaaq, wasiir ku-xigeenada dhan waa wada saa, agaasimayaashii waa saa, baarlamaankii waxba lama ogola, guurtidii kale maaragtay labadii aqale mid walba wax loo ogol yahay reerkii Samaroon haba yaraatee male wax loogu daro. Shaqaalihii waxaa qoran malaha almost 20,000, marka Gadabursigu malaha dhowr boqol kama, yani 19,000 meelaha mala. Waxaas waa reer keliya oo sida la sheego Isaaq keliya. Mashaariic dowladda laga keenayo wadinka arkay gebigood la iska qaadanaya. Wadinkii shalay ugu dambeysay xildhibaanadii Samaroonka ka soo jeeday qaylinayaad arkaysaa, waddadii laga soo bilaabay Berbera, dhul alla dhulkiisa soo martay, mar alla markii soo dhowaatay oo timid dhulkii Gadabursi Awdal, 4 kilomitr soo jirto ayaa la leexiyey. Waa laga leexiyey, sababta lama ogola wax horumara looma ogola. Marka dirnimadu ma shaqaynayso markay horumar noqoto iyo wax lawada qaybsaday waalnimo ma shaqey. Oo mar alla marka loo baahdo uun waa bahal jeebka lagu sito oo maartay. Waa tii berigii Ciisaha markii la doonayay in dagaalka lasoo geliyo Samroonka lagu soo kiciyo, Bini Axmed iyo sheeko inta loo dhigay madaxa laga qabsaday, caadifad la geliyey, qadariyo iyaguna aqoon wax alla waxay u dagaalamayaan ya oo alla markii laga dhamaystana maarata albaabada laga xidho oo ay yidhi waxaan waa kuwan maxay ahayn, waxba ma ahayn, waa kuwii biyahana daba wadaaliyo, inamadii biyaha soo bixi oran jiray.
War waxay noo qabteen ma garanay biyo minata. Haddana wadinkii maaragtay markay jiqni ku noqotay Gooja Cadde aad tagteen ilaa iyo maaragtay Muqdisho, Hawiyihii aad soo kiciseen ood maaragtay tirahdeen Samaara wadana sidan oo sheeko oo beri hore bilaaba ahayd, mogtahay, Ilaahay u naxariistay Cigaal yaa oo dana yar oo siyaasadeed ka lahaa. Marka idinku bahashan yacni dirnimadan iyo yacni toolnimada aad sheegaysaa, waxaani dhab inigama, waa wax aad markaa dan yeela leedihiin aad yacni jajabtaan ya.
Garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah yaad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anuu ragga taageersan ay ku shaqaynayaanay shacbigaygana ku hogaaminaya kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday inaad aniga dulmi iila soo doonato, raalli kama yihi.
Haddana wuxuu bilaabay Boqor Buur Madoobe inuu haddana faragelin ku sameeyo Dhulbahantii. Saad maqlaysaan, wuxuu leeyahay garaadada kale kuguma raacsanayaan waxa aad adigu wado, Garaad Jaamacow, kuwa kale kuguma raacsano. Yani gooni gooni buu maaragtay mid walba u waraystay. Markaasu wuxuu doonayaa inuu iyagii iska hor keeno. Ilaan waa kan hadda idaacad la hadlaya, mogtahay, public ka hadlaya leeyahay, ogaaskiina ka dhigaya maaragtay waxaan dhihi lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali nin arrimo kale faraha kula jira. Haddii isagu miyuuna arrimaha Dhulbaanta gacanta kula jirinba, hadda markuu nin walba oo dee maarata garaadyada Dhulbaanto gooni u waraysto, halkii loo baahnaa inuu ninka ugu sarreeyo maarata Garaad Jaamac uu ku ekaado, isaga uu maaragtay u waraysto oo kala hadlo wax alla wuxuu doonayo. Yani wuxuu wadaa kala qaybi oo kabacdina u taliya, xukun buu wadaa. Marka Dhulbahantii buu madaxa isu gelinaya. Waa fitna waxaas. Waa nin dhanoo maaragtay nabadoona oo loo baahnaa inuu islaax ka shaqeeyo, dadka isku soo dhaweeyo. Runtii hadaladiisaa bal u fiirsada nuxurka. Markaad usii fiirsato waxaad arkaysaa inuu siduu u dhigayo uu wado fitna wado runtii.
Waxaan leeyahay taa tidhi reer Boorama sanaabti waad garan weydaan u malaynayaae. Ayeeyadaa Garaad Jaamac waxa dhashay ina Warsame Cawed Maxamuud Sugulle oo ba Aadan Madoobaa, oo marna Habar Yoonis ay reer ayay ku tahay, marna Habar Jeclo Aadan Madoobe ay reer ayay ku tahay. Waxaan jeclahay sidaanu anagu riximka Ilaahay u amray, ciddaad rixim iyo ehelaa tahay waa dadka kan dadkaaga. Haddii aad dulmi ka tirsatayna halgankoodii waan kugu taageeray. Waxaan leeyahay markaa garaad, faragelinta aad waddo maantii horena waan kaaga digay, maantana waan kaaga digaya. Waxaan leeyahay dadka yaga nabad iyo jaar wanaag iyo walaalnimo iyo maamulkiinaas oo aad u
Haddana halkan wuxuu ka bilaabay Burmudoobe in uu kala fogeeyo reer Boorame iyo reer Laascaanood. Maaragtay Garaad Jaamac wuxuu ku leeyahay halka aad leedahay Gadabursida maaragtay abti wax aniga iyo war annagaa ku dhalay, annagaa maaragtay ayayda annaga ahayd, oo marna waxa ahayd Habar Yonis, mar waxa ahayd Habar Jecelba. Miyaan taa ogeyn? Exactly, yani waa sidii marna aan sheegayo kale. Bahashan markay rabaan dadka inay ku beerlaxawsadaan, jeebkay kala soo baxaan reerahan maaragtay nimankan siyaasiyiinta Isaaqa iyo odayaasha dhaqanka reerka Isaaqa ilaa ay dantooda ku gaadhaan. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay annagaa riximku oo aniga sidan kuwa, marka dadkiisi la leynayay ilaa 100 iyo jarjar miya 20 ma aqaanay, oo dadkii mashaaikhdii, dadkii ganacsatay, dadkii siyaasiyiintii, waxgaradkii, dadkii dhakhaatiirtii, war haldoorkii Dhulbaantaha markii dhowr iyo toban sano gamta lagu hayay ee magaalada lagu leynayay, halkee uu joogay talow boqorku? Muxuu ga hadli waayey inta markii madaafiicda lagu garaacayay 8da bilood? Yaa marmar waa arrimo yaro siyaasada ka hadla ma aha iyo maaragtay iyo kelmadii lasoo tuura ma aha. Maxay isaga keliya ma reer kore ay u garab istaagi waayeen Dhulbahanta maaragtay hadday rixam iyo wax jiraan oo wax laisku yahay? Waa arrin maaragtay afgoobaadsi iyo barlaxawsi oo Yani sentimental, yani dadka la doonaya in lagu xado mugta wadana siyaasadeed lagu gaadho.
Hir cusub sameeyo, inuu ku duulo, inuu dagaal sameeyo, taasaan is hortaagnay. Hadalka aad wadaa wuxuu faraha ka saarayaa oo gacantayada ka baxaya shacbigii nagu raacsanaa, shacbigii nala shaqaynayay, annagana dad.
Halkan boqorku wuxuu ka bilaabayaa hanjabaad buu ka bilaabayaa, cagajugleyn uu leeyahay, yani shacab iyo jamhuur baanu kaa hortaagnayn. Marka hadalladaada iyo ficiladaada ugu dambeeyey dadkiibaa markaa jabsanaya, ooda jabsanaya. Bal eeg kibirka iyo maaragtay isla weynida maaragtay ka muuqata iyo quursiga dadku quursanaya. War dadkan mayna ahayn dadkii aad 8da bilood aad kari lahayd, aakhirkiina Gooja Cadde kugu jabiyey mogtahay, ee iyagoo isxakameeyey, iyagoo socon kara ilaa iyo Burco iyo maaragtay Hargeysa socon kara, ya iyagaaba gacanta sare lahaa. Marka boqor, yani hanjabaadan maran iska daa, ma fahante? Waxaasoo hadalla laga fiican yahay maaragtay, hadalla nin oo maaragtay nabadoon caaqil oo maaragtay boqor sheeganaya hadallo ku hadla ma aha, maogta? Reerkan reer loo hanjabi karo ma aha. Reer Soomaaliya reerkan loo hanjabi karana ma jirto. Dib isugu dhaqan ku leeyahay, dib u fadhiiso. Gunaanadkii waxaanu leenahay hadalladaa ka soo yeeray Boqor Buur Madoobey oo runaantii marka qaarkood ka shaqeeya runaantii islaax iyo yani ama wanaag ama dadka in isku soo dhoweeyo, laakiin hadalladaas ugu dambeeyey shalay ka soo baxay waa hadallo waxay ahaayeen runaantii gef ah oo xadgudub ku ah runaantii beeshaas ama beelaha oo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo u yahay maaragtay ugaas u yahay. Beelahaasi adigu boqor kama tirsanid, mas'uul kama tihid, rag bay leeyihiin oo ugaas bay leeyihiin. Inaad afkooda ku hadasha ma aha. Sidaa u hadashay waa si yacni inaad adigu mas'uul ka tahay ama inaad beeshaba ma aqaanay amaad ka tirsan tahay amase inaabad beeshaba yeelatayba oo adiga ay kaa dhigteen spokesman ma aqaanay. Waa qadaf bay hadallada kaa soo dhacay. Inaad dib isugu noqoto ood xaal ka bixisaan la rabaa. Ma aha inaad maaragtay garaad jaamacaad qabsato. Garaadkuna xaq buu leeyahay inuu cidduu doono booqdo, cidduu doono wuxuu doono kala hadlo. Waa garaad madax bannaan oo reer madax bannaana, mas'uulka ugu sarreeya ah. Inaad halkan maaragtay u hanjabto oo cagajugleyso oo dad baanu ka ahaynay iyo sida iyo jamhuur dhan baan hortaagnayn iyo waxaan yani wax ciyaalnimo ah runaantii, oo nin weyn oo boqor sheeganayo nabadoon caaqil oo meel lasoo fadhiista maaha, fagaar la yimaado. Ka bixi xaal, ka bixi labada ninba, khaas ahaan ninkan Ugaas Cabdirashiid aad ka dhigtaba nin aan isaguba maaragtay taladani ka iman ama go'aanka aanan qaadan, isaga iyo reerkiisaba beelaha uu mas'uul ka yahay uu maaragtay Ilaahay uga dhigay ugaas. Runaantii xadgudub baad ku samaysay. Waa haddii aad fakirayso si saliim aad u fakirayso, dibna u fadhiiso, dadkaaga u hadal. Laakiin ugaas muxuu ahaa boqor, dee xadkaaga ogow, xad baad leedahay, ogow bikulli ixtiraam. Ya dadkan iyaga aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo masiirkooda ka tashanaya, reer walbana ayaa ka tashanaya. Laakiin waa khalad inaad laba reeroo wada hadlaya soo dhex kusoo dhex buudo, tiraado inaad reerka lala hadla maaha. Wax khaldan weeyaan. Fadlan sii sheergareeya idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.